Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta si wadajir ah xariga uga jaray celibiyood riiga oo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka hirgelisay duleedka magaalada Baydhabo. Booqashadii oo xarig jarka uu ku tagay ceelbiyoodka ayaa ku helinayay xubno wasiiraha oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wuxuu booqashooyin ku sameeyay ceelbiyoodka iyo qaabka uu u shaqeeyo. Waxaa sidoo kale meesha ku sugnaa qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona munaasabadda xarig jarka qeyb ay ka ahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda tamarta Imaan Cali Cabdi iyo wasiir ku-xigeenka, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda. Ra-iisul wasaaraha markii uu usoo idlaaday booqashada iyo xarig jarka uu ku sameeyey ceelbiyoodka riiga ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Imaan Cali Cabdi, wuxuuna mahadcelin ballaaran usoo jeeday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya booqashihiisa ku jooga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo xarig jarka uu sameeyey ceelbiyoodkan cusub oo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonaan, gaar ahaan magaalada Baydhabo shacabka ku dhaqan.
Ra-iisul wasaaraha federaalka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed eelbiyood ka yaala magaalada Warshameelle Raw Bayhaw, eelkaas oo isku kaashadeen hay-adda la Save the Children iyo qolooyinka la CHF, wasaaraddana monitoring ayana kala haytay. Eelkaas ujeedada liinqoday waxay tahay baahada biyo laanta ku jirta ini oo magaalada Baydhabo lagu ba. Eelkaas way liinka talagalay ini 40,000 oo goos ini isu waraabi magaalada waa goosha degan 20 iyo dhowr, 40 iyo dhowr kaamo gohote eh, dadka ka noolna 40 iyo dhowr kun ayin. Eelkaas eeda biyo lay, alxamdulilah, wayba eedanka faraxsana ini geeka activity oo qabatay wasaaradda iyo hay-ado oo iskaashadayaan inay furitaanshiga geekan ay kula qeyb galaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Iyada aan ka faraxsana. Insha Allah magaaladan waqti badan biyo laan ku awaadi, magaalada biyo liin hali way xaqiijiyay in eelal badan la qoday, eelal badan biyo la qoday, ilaa 5 eel, 4 eel oo aan go'aan 24 saac shaqeeya, 48 shaqeeya la qoday. Insha Allah way baa rajeeyaan Baydhabo awaadka iyo biilaanta liinku lagu awaaday in lagu bahi biyana liin hali. Eelkaasna way buaha eel biyo lew way qodeena, way qoday Save the Children qodi iyo wayna isku kaashaday wasaaradda Koonfur Galbeed tamarta iyo kheyraadka biyo. Hootigii ujeedkaas way taa inii maalin kasta biyo la dhaamiyo baraaga baabuur la kareeyo, wayba ku door badnay inii dadka langweli ka meelis biyo ka hala beeb leena liin hariri ilaa afar kayos oo kale liin suubi, afar meelood la jiyey, afartaas meeloodna dadkaasa ku waraabe. Eel kale oo jar isuun hadda la qodi oo biyo le, kaasna way baa liin ka talagalay meelaha hadda liin astay inii hootiga la deji, beebkii la qaadan hootigaas la jiyey, taangashayn meela la jiyey.
Cabdullaahi Maxamed Cabdulcafaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.